Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada caawa wararkeena fiidnimo ugu waaweyn waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya iyo Qatar. Maraykanka ayaa madaxa kaga taagan, islamarkaasna waxaa lagula xisaabtamayaa in ay heshiisyo dhinaca militariga iyo difaaca ah ay la galeen dal aan Maraykanka ahayn. War ilantanoo kale, Middle East ay warbixin ay soo bandhigtay ayaan ku hayaa oo ku saabsan in Sacuudiga iyo Qatarba lagula dagaashan yahay inay heshiisyo dhinaca militariga iyo qalabka difaaca la galeen dalalka Ruushka iyo Pakistan. Xogaha sidoo kale caawa aad daawan doonto, daawada, waxaa ka mid noqon doona oo warkeena ka mid noqon doona ninkii Netanyahu ahaa, afka iyo gacanta isku saaran, waana yaaban yahay. Caawa waxa uu aaminsan yahay ninkii keliya ee adduunka uu ka haystay ee Trump ahaa in uu ka hiiliyey, islamarkaasna uu la saftay ururka xaqudirirka ah ee dhulka marinka Gaza. Trump oo laba gacmood kor u taagay, islamarkaasna soo dhaweeyey jawaabta ururka xaqudirirka oo uu u arkay inay tahay mid markaasi aad iyo aad u wanaagsan, halka wasiiradii xagjirka ahaa ee Ben Gvir ugu horeeyey iyo weliba Netanyahu ay qolka soo xirteen, islamarkaasna ilaa hadda aysan garanayn wax ay kaga jawaabaan hadalka Trump uu maanta jeediyey ee ku saabsan in ururka xaqudirirka uu 20kii qodobba ogolaaday isagoo aan faahfaahin. Wararka raaci doona YouTube, Facebook, meeshaad igala socoto. Soo dhawaada, like sii muuqaalka, aragtida qaybta commentiga. Waxaana ay Tolman. Asxaabteena YouTube, fadlan channel subscribe siista oo meel fog gaarsiiya muuqaalka. Aad baad mahadsantihiin. Asxaabteena Facebook idinkuna share gareeya. Aynu u gudagalno qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa. Waayadii ururka xaqudirirka loo qabtay 20 ilaa iyo markaasi waxaa la yidhi maalinimada Axadda ah, raalli ahaada, Axaddii ka hor ururka xaqudirirka maanta oo Sabtiya gelinkii hore uu soo jawaabay. Waxaynu ku bilaabaynaa warbaahinta Aljasiira oo markaasi iyadu qodob dheer ka qortay arinta jawaabta ururka xaqudirirka oo u dhigneyd in 20ka qodob ay aqbaleen, in nabad in lagu wada joogo ay aqbaleen, balse aysan aqbalin waxa kan loo yaqaano inay hubka dhigaan, macnaha marka la faahfaahiyo heshiiska. Laakiin iyagu si guud waxay u yidhaahdeen 20kii qodob waan aqbalnay ee Trump uu keenay. Laakiin faahfaahinta markii lasii gudagalo, ururka xaqudirarka ah waxa uu sheegay in 20ka qodob qodobka dhigaya inay hubka dhigaan iyo inay isdhiibaan iyo in lagula xisaabtamo wixii meesha ka dhacay, waxaas waxay yidhahdeen annaga nama quseeyaan, waana kasoo horjeednaa. Haddaba abeenadii ay ku dhawaaqayeenba, ninkii Trump ah Truth Social uu soo fariistay, muuqaal uu soo geliyay. Awal waxbuu soo qori jiray, waxbuu soo tuuri jiray, qoraal buu soo tuuri jiray, laakiin maantay isagiioo taagan ayaa soo galay. Wuxuu taagan yahay: "Waan soo dhaweeyey, aad baan ugu farxay hadalkooda, waa dad wax fahamsan," ayuu yidhi. Inkastoo xoogaa boloxofta uu ku daray oo uu yidhi waxay ogaayeen waxa aan samayn karo haddii ay degdeg kusoo jawaabi waayaan, haddana waa dad fahamsan, ayuu yidhi, waaqiciga iyo weliba waxa laga hadlayo. Hadda Israa'iil waa inay deg deg u joojisaa duqaymaha, ayuu markaasi ku amray. Hase haatee markii kadib waa duuleen, 20 qofay kaga dhigeen oo ay ku dileen dhulka marinka Gaza ee galabta gelinkii dambe intaanu gabal ku dhicin. Oo macnaha markii Trump iyo ururka xaqudirarka labadaba ay isla qaateen heshiiskii kadib ayay duuleen oo ay waxay ku duuleen dhulkii marinka Gaza. Yacni kuwaan ballan ma leh. Waaya, maxaa marka Netanyahu ku dhacay? Netanyahu Ben Gvir waxaa la yidhi iyo saddex wasiir oo kale iyo taliyayaal ciidan ilaa hadda albaabka u xiran. Trump ayaa la wacay, wuxuu u sheegay in wax walba oo uu soo gooyey dhinacyada oo dhan ay isla qaateen, sidaa daraaddeed iyagana ay tahay inay qaataan oo go-aankaasi ay ku raacaan. Waayahay, maxaa marka tallaabo u furan? Ma laga yaabaa Netanyahu in uu ka boodo, ma garanaysaa, ballantaas uu la galay Trump, inuu Trump khiyaano oo xabad joojintu intuu ka baxo uu weerarka iska sii wado? Maxaa dhacaya marka? Marwan Bishaara, falanqeeye Aljasiira English, wuxuu leeyahay haddii uu ballanta Trump uu kaga baxo, ma jirto meel dambe uu ciirsan doono. Sidaas daraaddeed, inkastoo isku dhac uu dhici doono, haddana waxaa la filayaa mar walba in Netanyahu loo hogaansamo. Sidee, iyadoo nabad lagu heshiiyey, caalamka o dhan nabad laisla qaatay, see Trump Netanyahu uga hogaansamaya? Sabab aan la garanayn. Ugu dambeynta wuxuu ku qancin doonaa Netanyahu Trump in uu ku raaco xabad joojintaasi, in xabadda lasii wado oo ururka xaqudirirka hubka laga dhigo oo hubkiisi la tiriyo oo 1, 2, 3, 4 la yiraahdo. Waana waxaan suuragelin in xaqudirirka hubkooda la helo oo la tiriyo.
Waaya, maxaa kaloo dhici kara? Waxaa dhici karta in caawinaadda Maraykanka sidoo kale, ayuu yidhi Marwaan Bishaara, laga gooyo waxa kan la yiraahdo dadkan argagixisada Israa'iiliyiinta loo yaqaano. Qodobadaasaa dhici kara. Waaya, waan arki doonaa. Bal waan hadlaynaa buu yidhi 9-ka fiidnimo. Bal wuxuu ku hadlaan arkaynaa Netanyahu. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka xiga waxa uu noqon doonaa Qatar iyo Sacuudi Carabiya xaaladaa haysata. Maxaa yeelay go'aanay qaateen sidii inay dalal madax bannaan yihiin, go'aanay iska qaateen. Qatar waa oroday, Ruusha heshiis la gashay wixii ka dambeeyey weerarkii lagu soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Aldooxa. Israa'iil ay kusoo qaaday. Waxay doonatay Ruushka S-400, lacagna waa haystaan. S-400 intaasoo xabbay iibsan karaan. Ruushkay ka doonteen. Maraykan iyo Ruushna laisma tusi karo. Saldhiggii bahalkii wuxuu ku yaalaa magaalada Dooxa. Waxyaabahan isqabsanayn marka oo Middle East ay falanqayso waxaa ka mid ah, yacni sidee laba dal oo isku mucaarada hubkooda u keensan kartaa, iyadoo mid ka mid a oo weliba kii uu mucaaradka ku ah intaad wax kaga soo iibsato? Matalan Ruush iyo Maraykan mucaarad isku yihiin, saldhiggii Maraykanka wuxuu ku yaalaa Dooxa, qalabkii Ruushka intaad soo iibsato see Dooxa u keeni kartaa? Yani macquul maaha. Oo weliba ogobe aad heshiis kula jirta Maraykanka inuu ku difaaco, inuu ku ilaaliyo, inuu kaa warqabo, adigoo heshiis kula ah sidee qalabkaas ku keensan kartaa? Aad baa loola yaabay. Marka heshiis waxaa jira leeyahay S-400 oo markaasi laga keenayo dhinaca dalka Ruushka oo dowladda dalka Qatar ay keensanayso. Waxaan fiirin doonaa marka Sacuudiga. Sacuudiga laftiisa waxaa leeyahay marka wuxuu heshiis la galay Bakistan. Inkastoo Bakistan iyo Maraykanku aysan isdiidanayn, haddana marka la fiiriyo in Sacuudiga lacag badan uu ku bixiyo hub dal kale leeyahay, Maraykanku waa ka xanaaqaya. Sabab lama yaqaan. Maxaa yeele lacagta annaga noo keen, wax dheemisho aan dhacayno biyo ka dhacaan ayaan kuu keenaynaa, oo maalinkay dhabta gaarto aan meel la gaari karin. Haddii la rabo raadaarkii waxaa lagaa dansanayaa iyo GPS-ka iyo waxyaabaha ku jiro oo electronic oo loo isticmaalo. Marka Sacuudiga waa isbiimeeyey, heshiis wuxuu la galay Shahbaaz Shariif oo dal ku hubaysan hubka nuclearka. Inkastoo Maraykanka iyo aysan isdiidanayn Bakistan, haddana heshiiskana wuxuu wax u dhimay oo shaki weyn ku abuuray Trump iyo administrationkiisa oo u arkay inuu magaranaysaa Sacuudigu wax badan qalday. Waaya, Maxamed bin Salmaan waxaa laga sugayaa jawaab. Dowladda Maraykanka jawaabay ka sugaysaa in uu soo caddeeyo heshiisyadii dhinaca difaaca uu kula jiray dowladda dalka Maraykanka, meesha ay ku dambeeyeen iyo weliba inuu ka baxay in kale. Muxuu marka bin Salmaan ku jawaabi doonaa? Lama yaqaan. Ma wuxuu oran doonaa, "Warniyo, aniga nin xoraan ahay, lacagna waa haystaa, shidaalkayga ayaa New York iyo Washington lagu shidaa, sidaa daraaddeed xor ayaan u ahay meeshaan heshiis la geliyo"? Ma laga yaabaa qof Caraba oo boqora inuu sidaas u hadlo oo ka gilgisho oo diido waxyaabahan iyo sidan galbeedku ay u arkaan? Waa iyadana waa mowduuc gaar oo waa la arki doonaa. Marka jawaabaa laga sugayaa ayaa la yidhi. Ugu dambeyntiina labada dal waa laba dal oo Maraykanka asxaab la ah. Booqashooyinkii ugu horreeyey oo Trump uu dalkiisa kaga soo baxayna waa dalalkii uu ku tegey marka la fiiriyo Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Imaaraadka. Marka iyagu ma muujin doonaan inay ka gilgishaan oo diidaan oo yidhaahdaan maya, oo meeshaan doonaan heshiis la geli karnaa Trump oo faraha naga qaad? Waan arki doonaa mawduucyadana dambe. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.